Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 30 Oktoobar 2025. Maxaan maanta idin hayaa? Dowladda Lebnaan waa ay caddeysatay dagaalka lagaga hortegayo xadgudubyada ay Israel ay ka geysanayso wadankaasi Lebnaan. Haddaba madaxweynaha wadanka Lebnaan waxa uu amar uu siiyey ciidankiisa si ay uga hortagaan xadgudubyada ay ciidamada Israel ay ku hayaan dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lebnaan waxa ay durbaba ay taageertay go-aankaas, waxaana ay tilmaamtay dagaalyahanadoodii in ay ku garabsiin doonaan ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan in la iska dhiciyo ciidamada Israel. Durbaba waxaa soo baxaya diyuurado ay leedahay Israel oo dul hehaabaya hawada dalkaasi Lebnaan. Su-aashu waxa ay tahay, Lebnaan ma ku aadaa Israel oo ma iska dhicin kartaa? Qodobkeeni dooda iyo falanqeynta ayay maanta noqon doontaa. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona meelo ka mid ah Gaza Israel weli duqeyn ayay ku haysaa, dadka shuhadada waa ay sii kordhayaan, Xamaasna waxaa kasii dhammaanaya samirka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, halka Trump uu ku celcelinayo in xabajoojintu weli sidii ay u jirto. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee muuqaalkani daawanaya, subscribe saaro barteena YouTube. Sidoo kale, haddii aad nala socon jirtay sidii caadada ku ahayd, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaada la wadaaga. Waxa ugu yar ee aad sameyn karto waa inaad like garayso. Sidoo kale, si aan u dareenno la joogitaankiina iyo sidoo kale inaadna dhiirigelinaysaan, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada qodobada maanta inoo baxaya kaga dhiiban doontaa. Waa hagaag, intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, magacaygu waa Xasan Aweys, soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa war weyn ayaa kasoo yeray dowladda waddankaasi Lebnaan. Lebnaan oo laisdhahayay waa ay ka aamusi doontaa xadgudubyada Israel ay ku hayso magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebnaan, madaxweynihii maanta waa uu hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamadiisa uu amrayo inay ka hortagaan xadgudubyada ay sameynayaan ciidamada Israel. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, dowladda Lebnaan ma tahay dowlad ku aada inay iska dhiciso Israel? Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo. Madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Aoun ayaa si rasmi ah ciidankiisa ugu wargeliyey in ay iska dhiciyaan Israel xadgudubyada ay ka geysanayso koonfurta waddankaasi Lebnaan. Bayaan laga soo saaray aqalka madaxtooyada ayaa waxaa lagu yiri, magaalooyinka dhaca dhinaca koonfurta, gaar ahaan magaalada Belida la yidhaahdo, oo shaqaale ka tirsan dowladda oo Lebnaneys ah isagoo isku hurdaya lagu dhex dilay dhismihii magaalada uu ka deganaa, taa oo ay sheegatay Israel. Cawn waxa uu shaaca ka qaaday in xadgudubyada noocaasi oo kale ah aysan ahayn mid laga aamusi doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Israel ay cadeysatay cadowtinimada ay u hayso shacabka waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Master Cawn in uu ka fekerayo sidii looga jawaabi lahaa cadaadiska Israel iyo sidoo kale duqeymaha ad adag ay ka sameysanayso gudaha waddankaasi Lebnaan. Kulan gaar ah oo albaabada uu xiran yahay ayaa loogu yeeray taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Lebnaan, Rodolphe Haykal, waxaana loo sheegay in ciidamada dalkaasi Lebnaan ay diyaar u noqdaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen xadgudubyada ka imaanaya dhinaca Israel. Sidoo kale madaxa golaha wasiirada Nawaaf Salim ayaa waxa uu si kulula u cambaareeyey xadgudubyada Israel ay ka geysanayso deegaanada dhinaca koonfurta ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidanka dalkaasi Lebnaan la geliyey heegan ballaaran sidii ay uga hortagi lahaayeen diyuurad walba oo xadgudub kusoo geysata dhinaca iyo hawada waddankaasi Lebnaan. Haddaba dhiigga ay dalkaasi Lebnaan ay iska baareen ee xilligaani sida adag ay u hadleen ma noqon doontaa mid ay isaga dhiciyaan xadgudubka Israel ay ka waday waddankaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Durbaba markii ay Lebnaan madaxweynahoodii uu shaaca ka qaaday in ay iska dhicinayaan Israel, kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan waxa ay ku dhawaaqday in ay diyaar u yihiin dagaalyahanadoodii in ay garab istaagaan ciidanka qaranka waddankaasi Lebnaan. Siyaasadda laysku hayo oo ay reer galbeedku ay doonayaan waxa ay ahayd in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah.
Maadaama dowladdii ay ka madax adeegtay ayna tilmaamtay in khatar ay tahay in kooxdaasi la isku dayo in hubka laga dhigo, dagaal sukeeyo waddankaasina uu geli doono, ayay Israel durbaba waxa ay bilowday xadgudubyo ay ku sameynayso madax banaanida waddankaasi Lebnaan. Taa ayaa maanta soo dedejisay in madaxweynihii ugu sareeyay waddankaasi Lebnaan uu si cada u sheego in tallaabo militariya ay qaadi doonaan Israel mar kale haddii xadgudub ay kusoo sameyso waddankaasi. Kooxdan Xisbullah waxay shaaci ka qaaday inay ku taageerayso hadalka nuxurka iyo awoodda leh ee uu jeediyey madaxweynaha waddankaasi Lebnaan Joseph Aoun, waxaana ay tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin dowladda waddankaasi Lebnaan haddii ay dagaal ay la galayaan dhinaca Israel, ayna iska dhicin doonaan. Kooxdan Xisbullah waa koox aada u dhisan haykalkeedii, inkastoo bilihii lasoo dhaafay hogaamiyaal sarsare uu ka mid ah hogaankoodii Sheekh Xasan Nasrallah duqeyn looga dilay, sidoo kalena kii loo magacaabay isagana sidoo kale la dilay, halkaa hadda uu nool yahay midka hogaaminayo ee Alnaciim la yidhaahdo. Daawadayaal, aragtidiina sidee ayay kula tahay? Lebnaan iyo sidoo kale kooxda Xisbullah oo wada socda ma iska dhicin doonaan ciidamada Israa'iil? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinada aynu caalamka ka tabinayno. Halkana waa channelkayga Xasan Aweyse. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalkaasi amaba dhinaca iyo Falastiin oo lasoo warinayo in weli Israel ay halkaasi ay ka wado dhibaateynta shacabka ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Markii aynu fiirino, waxaa la tilmaamayaa in duqeymo culculus ay Israel ay weli ay ka geysanayso deegaanada dhinaca iyo waa waqooyiga jiida Gaza, halkaasi oo la tilmaamayo in maanta oo keliya magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin inay duqeysay. Inkastoo haddaba duqeymahaas la leeyahay dad badan ayaa ku shahiiday, Xamaas waxa ay taagan tahay in samirka uu ka dhammaanayo, haddii samirka uu ka dhammaadana dib loogu laaban doono dagaalka. Cidda burburisay heshiiskii xabajoojinta waxaa la og yahay inay tahay Israel, inkastoo caalamka uu indhaha iska tirayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo suxufiyiinta la hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in xabajoojintii sidii ay u jirto, ayna uga digayaan Israel sii socoshada in qodobadii heshiiska ku jiray mar weliba lagu xadgudbo. Sidoo kale Israel waxa uga digay tallaabo military oo hal dhinaca oo aysan dowladda Mareykanka ka warhaynin oo lagu qaado magaaladaasi Gaza. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay in ay la socdaan wadamada Turkiga, Masar iyo Qatar xadgudubyada Israel ay sameynayso. Si cadna Xamaas waxa uu tilmaamtay in dowladda Mareykanka ay mas-uul ay ka tahay dhibaateynta iyo sidoo kale xadgudubyada Israel ay ka wada magaalada Gaza, maadaama labaduba ay yihiin laba is-og oo iyagu duqeynta Israel ay ka wado magaalada Gaza marka ay sameyso ay sheegayso ama warbaahinta ay ku wargelinayso in dowladda Mareykanka ay ku wargelisay in tallaabo noocaasi oo kale ay ka qaadayso magaaladaasi Gaza. Waagaag daawadayaal, maxay kugula muuqataa? Haddii samirkii kooxdii Xamaas uu ka dhammaado, suurtagal ma tahay in dagaalkii dib loogu laabto? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaya warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani taagan. Wixii warar iyo muuqaal ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan nala joog, aragtidaada qaybta hoose noogu dhaafa si ay kugu soo dhacdo warbixinta xigta ee aanu soo gelin doono barteena YouTube. Fadlan subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg deg ah ee arrimaha caalamka aynu ka tabino. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.